Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeeni beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhegaysataan Radio Hargeysa. Toddobaadkana dhegeystayaal, barnaamijka beeraha waxa aynu kaga hadli doonaa Wasaaradda Horumarinta Beeraha, gaar ahaan waaxda badbaadada beeraha, oo sheegtay inay ku guulaysatay xakamaynta ayaxi faraha badnaa ee sannadihii ugu dambeeyey dhibaatada ku hayay dhulbeereedka Somaliland. Sida aynu la soconno, waxaa sannadihii ugu dambeeyey Somaliland aad farabaas ugu hayay ayax dhibaateeyey dalagii beeraha, kaasi oo hoos u dhac ku sameeyey ama hoos u dhac ku keenay wax soo saarkii beeraha, iyada oo mar walba Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ay kula jirtay dagaal xooggan oo lagaga hortegayo oo lagaga badbaadinayo ayaxaasi dalagga beeraha inuu dhibaateeyo. Wasaaradda oo adeegsanaysa hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin ee ay ka mid tahay hay-adda FAO iyo hay-adaha kale ee ay wada shaqeeyaan, waxa ay adeegsanaysay diyaaradaha qumaatiga u kaca oo ayaxa buufinayay iyo gawaadhi casri ah oo ku qalabaysan qalabka ayax lagula dagaalamo. Taasina waxay keentay in guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka Somaliland, gaar ahaan dhulbeereedka, laga tirtiro ayaxii dhibaatada joogtada ku hayay sanadihii ugu dambeeyey. Inkasta oo uu ii sheegay madaxa xafiiska ayaxa ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha, Mukhtaar Cabdiraxmaan Cilmi, in uu hadda ku sugan yahay ayaxii dalka aynu jaarkana ee Etoobiya iyo maamul goboleedka Puntland, islamarkaasina Wasaaradda Horumarinta Beeruhu ay aada uga feejigan tahay ayaxaasi, islamarkaasina ay diyaar u tahay haddii uu mar kale soo rogaal celiyo in dagaal lala galo oo laga xakameeyo in uu dhibaateeyo beeraleyda Somaliland. Haddaba arrintaasi waxaa ka warbixinaya madaxa xafiiska ayaxa ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha, Mukhtaar Cabdiraxmaan Cilmi, waxaana uu yidhi:
Ugu horreyn, Ilaahay baa mahadle inoo suurageliyey inaan maanta ayaxii ka tirtirno oo gobollada Somaliland midh ayaxii aanu joogin, iyada oo haddana uu joogo wadamada jaarkeena Soomaaliya iyo Etoobiya uu joogo. Taasi oo ay wasaaraddu haddana diyaar u tahay inay intaanu soo gudbin oo uu xuduudka aynala leeyihiin aan kula dagaalano. Hadda waxaa maashaallaya oo alxamdulilaaya inaan ku guulaysanay oo xabad ayaxii ayna joogin maxaa wadanka Somaliland, dhammaan gobollada Somaliland, iyada oo sanadadii lasoo dhaafay oo ayaxu farabaas nagu hayay oo aan dagaal kula jirnay, oo ay wasaaradda beeruhu olole baaxad le ku qaaday, iyadoo ay isticmaalaysaa gaadiidka gaashaaman iyo diyaarado labadaba isticmaalaysaa. Ayaxaasi oo ka koobnaa laba nooc: ayaxa duulaya oo kolba nagaga soo gudbaya wadamada jaarka, ama kol kasoo tallaabaya Badda Cas dhinaca Yemen nagaga soo gudbaya, marna nagaga soo gudbaya dhinaca Etoobiya ayuu badnaa ayaxaasi, iyo ayax kale oo markuu ayaxu isagoo qaangaada soo gudbo meelaha uu ku dhalo, sida xeebteena uu dhasha dhigo, au maxayday halkaasi au nagaga soo kacay, taasoo aan kula dagaalamanayna isagana, iyada oo au koronkorta yahay intaanu soo gaadhin beeraha aanu kula dagaalamanay. Haddaba Somaliland markaan dhinaca ayaxa ka hadalno, waa frontline ama waa marin uu ayaxu maro, waa marin uu maro markuu xaggaa iyo Badda Cas iyo Asia u gudbayo, waa meel uu soo maro. Dhinaca kale markuu kasoo gudbo Badda Cas uu East Africa u gudbayo, iyadna waa uu soo maraa. Iyadoo haddaba sidaa ay Somaliland tahay ayaa waxay keenay inuu marna inoo dhaafo Badda Cas, marna inoo dhaafo maxayday East Africa. Taasi awgeed waxaanu aada ugula dagaalamanay inuu cagta sii mariyo dalageenna oo aanu kula dagaalamanay. Markaa sanadadii lasoo dhaafay sidaasi ayaanu ugula jirnay dagaal ayaxa. Haatanna wax xabad ayaxa oo maanta joogtaa waddankeena ma jirto. Waxaana hadda u diyaar garownay oo ay wasaaraddu diyaar u tahay, iyada oo diyaaradaheegii iyo gaadiidkii gaashaamnaa isticmaalaysa, waxay diyaar u tahay inay xuduudka kula dagaalanto meelaha laga soo sheegayo. Puntland waxaa jooga imiga ayaxii oo qaangaadha. Ayaxa qaangaadhka ah inaanu la soconno, marka uu soo tallaabo wuxuu dhigayaa dhashi, isaga oo aan weli dhashi dhigan. Waxaan rabnaa inaan u diyaar noqono oo aan kula dagaalanno xuduudka. Laba, dhinaca kale Etoobiya hadda waxaa ka dilaacday koronkorti, dhinaca Axmaarada ayay koronkorada ka dilaacday.
Koronkortaasi iyadana haddii la gaari waayo oo Etoobiya ka xoog badan, waxaa dhici karta isaga oo aan isagu qaangaadhin oo xilliga uu beeraha waxyeelada gaadhsiinaya ah inuu isaguna dhammaadka ama bilowga October ama dhammaadka bishan Sebtembar, bisha sagaalaad, inuu maxayday soo gudbo. Marka labadaba diyaar baanu nahay oo waanu la soconnaa. Sidaasi ayay wasaaraddu diyaar ugu tahay. Waxaa kaloo markaa aan ku boorin lahaa beeraleydana, maadaamanu dadaalkaa wadno, inaguna aad sidii aan isula soo socodsiin si noola soo socodsiisaan, aan ka wada shaqayno. Waxaan kaloo inu odhan lahaa inaad ku dadaashaan inaad dalagga beerataan, ha kana niyad jabina, waan garab taagannahay mar kasta.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Cilmi, anigoo kaaga mahad celinaya wakhtigan aadna siisay. Dadka beeraleyda ah runtii waxaa loo baahan yahay iyaga lafahaantooda in wacyigelin aada u fara badan la siiyo oo ay digtooni galaan iyo feejignaan siyaada. Ayaxuna waa aafo mar walba iman karta. Haddaba dadweynaha beeraleyda ah sidee isugu xidhan tihiin si aa uga wada shaqaysaan u diyaargarowga ayaxaasi la filayo inuu naga yimaado dalka Etoobiya ama maamul goboleedka Puntland?
Waa si wanaagsan. Beeraleyda xidhiidh aadaanu leenahay, waanu isku xidhannahay, oo haddii ayna beeraleydu ayna soo sheegayn, dee ayaxa waxaa nagu adkaan lahayd sidii waktiga la helaya iyo wakti bay nagu qaadan lahayd. Mar alla marka uu soo dhowaado ayaxaasi ama beeraha u soo dhowaado, maxay waxay hayaan telefoonadeeda, waayo wacyigelin ayaanu hore u siinay beeraleyda. Waxaanu usoo qornay telefoonada, waxaanu u qaybinay stiikaro ay ku qoran yihiin numberiska maxay ay la soo xidhiidhayaan, waxyaabaha ay sii isticmaalayaan, siday qiiqa sii isticmaal ama cultural methodka, waxyaabaha loo yaqaano dhaqan ahaan ayaxa la iskaga difaaci jiray ayayna inay sii isticmaalaan, kadibna ay noo soo sheegaan, si deg dega nooga soo sheegaan. Taasi ayaanu u wada shaqaynaa. Marka waan sidiina waan wada shaqaynaynaa, dhammaan waan isku xidhannahay beeraleyda, si wanaagsan baan uga wada shaqaynaa ayaxa.
Mukhtaar, muddo fara badan ayuu ayaxu ka jiray Somaliland. Ma laga yaabaa in uu xantii uu dhigay ay dilaacdo oo mid kaleoo kadiiso aynaan filayni ay ka dilaacdo Somaliland?
Maya, haya hadda ayaxan aanu ka tirtirnay Somaliland, maasha Allah ku guulaysanay. Ayaxii dhowaan xataa inagu soo mari jiray Hargeysa, imiga markaad eegto waqooyiga u dhaadhacdo, meydkiisii wuxuu isdaba yaallaa ilaa iyo waqooyiga Hargeysa, ilaa xeebtuu isdaba yaallaa, ilaa dhinaca Berberaad. Ayaxaas wuxuu ahaa ayax aan weli qaangaadhin. Ayaxu dhasha wuxuu dhigi karaa un markuu qaangaadh noqdo munbuu dhasha dhigi karaa. Markaa ayax imiga hadda aasani ma jiro. Ayaxa waxaan laga baqayaa un kaa Puntland inaan garanaysaa inaan halkaa xuduudka kula dagaalamo doonano, kaasaa qaangaadha hadda, oo xilli kii aanu laynay oo kale ayuu xilli ayuu la da ahaa, hadda uu qaangaadhay. Kaasi ayaa magaranaysaa intaanu dhasha dhigin aanu la dagaalami doonaa. Wax kale oo dhasho waxaan oo aanu ogeynina ma jirto.
Mukhtaar, waxaa kale oon ku weydiin lahaa sidee ugu wada shaqaysaan waddamada aynu jaarka nahay ayaxaasi iyo la dagaalankiisa, hadday noqon lahayd Etoobiya iyo maamul goboleedka Puntland iyo Soomaaliya intaba?
Dhammaan waa horta ayaxu waa aafo qaran, waana wax internationala. Waxaad arkaysaa waxaanu isku xidhanahay oo had iyo jeer hay-adaha nagala shaqeeya, sidoo kale FAO waa horeysa nagala shaqeysa, dowladaha waxaa la isku diraa emailadeeda isku wada jira. Hal ayaxa meel ka dilaaca, hal meel ka dilaaca, imika aniga kulahaa wuxuu ka dilaacay Anfarta, dhinaca Anfarta ayuu ka dilaacay, maxaa dhinaca wuxuu ka dilaacay Axmaarada ka dilaacay, Axmaarada ka dilaacay. Maxay yeelay daraa toole markuu dilaacay habeennimadii warka waan helnay, waayo markaa waxaan helaynaa intaanu nagu soo tallaabin, inta uu soo jiro, meelaha ay buufinayaan, inta meeshaasi noo jirto, wixii oo dhanba saasaan ula soconnaa, wada shaqaynaa waddamada jaarka ah, saasaan u wada shaqaynaa. Ayax kasta oo dilaaca ama marka meesha ay buufinayaan ayaanu la soconnaa. Sidaa darteed baan si deg deg ugu diyaargarownaa. Marka halkaasi ayaanu kula dagaalanaa inta badan intaanu soo dhaafin xuduudka aanu soo dhaafin ayaanu la dagaalanaa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Cilmi, waxaa kaloon ku weydiin lahaa, waxaad carabka ku dhufatay in ayax fara badan oo meydi uu daadsan yahay gobolladii iyo degmooyinkii aa ka buufinayseen ee ayaxa aa ku xakamaynayseen. Haddaba haddii uu noola dhinto, dee kolley bakteriya ayaa ka dilaacaysa. Wax arrin caafimaad ah maynagu yeelanaya ayaxaasi faraha badan ee daadsan deegaanada iyo gobollada aa buufiseen?
Ayaxu waa nafaqaba, wuxuu keeni doonaa fertilizer, nafaqo badan oo carradu leedahay. Meelaha uu ku dhintay waxay ku habboon tahay waxbeerashada ayaa aada ugu wanaagsan tahay.
Meelaha uu ayaxu ku dhintay, maadaamuu dhir fara badan oo wax kala duwan uu soo cunayo, ayaa maxaa yeelay waxaa laga helaa nafaqo ayay ka helaysaa carrada iyo dhirtuba, halkaasay ku nafaqoobayaan.
Mukhtaar, waa maxay talada iyo fariinta aad soo jeedinayso, aad soo jeedinayso dadka beeraleyda ah iyo dadka xoolo dhaqatada ah ee ku dhaqan gobollada iyo degmooyinka Somaliland si ay uga diyaar garoobaan ayaxaasi?
Horta laba talaad soo jeedinayaa. Marka ayax la yidhaahdo, beerleyda iyo qolada xoola dhaqatadu way kala duwan yihiin. Qolada xoola dhaqatadu waxay aaminsan yihiin dawooyinkan dabiicigaan isticmaalano iyo sunu aaminsan yihiin xoolaha naga sumoobiyo, waxay yidhahdaan ayaxa way yar qariyaan. Marka anigoo taa ka duulaya waxaan leeyahay, waar in badan baynu wada shaqaynaynay oo aan weliba marka diyaaraduhu soo kacaan aan nila soo hadlaan ku idhahdaa xoolaha uun ka yar saaraya ina didina ama meelaha buuraha aan geelo oo aan ka ilaaliyo inay maxay ku jabaan. In badanna waanu wada shaqaynayno, wax waxyeello ah oo jirtaa ma jirto, sidiina waanu wada shaqaynaynaa. Marka waxaan leeyahay suntaan isticmaalanaa waa dabiici, wax waxyeello ah xoolaha kuma le. Xoolahana waan ilaalinaynaa sidaan awalba u ilaalin jirnay, waan ila soo hadlanaa. Markaa ayaxa markaad aragtaan soo sheega si aan wada shaqeyno. Qolada beeraleyda waxaan leeyahay waan aada ugu boorinayaa inay sidii hore aan u wada shaqeyno, dalagana ay beertaan, ay waxbeerashada ku dhiiradaan, maadaama nu garab taagannahay oonu u soo kacno markaaba maxay waanu ka wada shaqeynaa hawsha.
Mahadsanid. Kaasi waxa uu ahaa madaxa xafiiska ayaxa ee waaxda badbaadada beeraha ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland.
Howsha ugu badan waa biyahasii baxdayayndhe hadba baaqbaaq. Howsha ugu badan waa biyahasii baxdayayndhe hadba baaqbaaq. Shimbir baaliyo baylahdana karow, shimbir baaliyo baylahdana karow, wa bislaatay hoobey badbada ugo, wa bislaatay hoobey badbada ugo. Aqoon belediyo, aqoon belediyo, baahi reebay barya biyay, baahi reebay barya biyay, baahi reebay barya biyay.
Toddobaadkan iyo dhegeystayaal barnaamijkeenii beerahana intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulankana dambe waa Daawud Xuseen Xiire iyo Nimco Baasha Cabdi oo dhammaantiin ba idin leh nabadgelyo.